Imanka Muusanowga ka baxaaya nin layla arag weerar, Ilaahay baa yaab ii keenayba. Anigii baa
Markaa ma sidan baa lahaa markii mucaaridka lahaa?
Dee anigu ma garanayo. War abtiyaashii baan qaraaca, markaasaan ku idhahda, "Abti miyaa laydin soo galay? Abti miyaa laydin soo galay?" Sii yidhahdeen, "War may cidina may soo gelin."
Dee mucaaridnimadii baa saan dee ah waan u malaynaya.
Hayaay ka kacaay, hayaay dhulkeenaa la qaaday, xitaa habliiba ayaa loo soo dhiibayaaba. Aniga niyo habluu meelaa kaga hadli jirin.
Su-aal baa ku weydiinaya, adeer baabow, jabhaddan iminka dee meeshan laga sameeye qolada Subeera wala samaystay, ma waxaad u aragtaa jabhad waktigeedii ku timi oo xaqa oo ay xaq u leeyihiin?
May. Nimankaa haddii ay dowladda cusub intay la sugaan, dowladdu waxay qalado ay ku kacaan, xaq bay nimankaa iyo abtiga u leeyihin.
Haye.
Waxay ahayd inay la sugaan, dabeetana saddex iyo wax laga dilo ama dee malaa erer dee madax dilayaba maahe, dabeetana dee mudaharaad iyo wax, xitaa mudaharaadkii dowladda la sugaan bay ahayd. Imanka meel alla meel aan ku qoro iyo meel habana weli lafteedii baa meel alla meel ay ku qorto karala jabadda.
Way waxa dee reer isku raacsanyaba ma ahaba dee.
Dee ha lama garanayo, laakiin nin kasta oo mucaaridnimada yaqaan oo dowladnimada yaqaana oo ii abtiya, anigu waan la sheekaystaa. Dee dadkan dhintay anigu ma ihiyey cuqdadu haysee, hatee yaanu ku mucaaridnaabu koranaya, dee dowladda ha timaado.
Iminka sida caadiga reer waxaa loo ogolaya inuu jabhad ama ciidan madaniya samaysto markuu furina joogo, dagaallo ku socdo, dee beelana ay isleynayaan, ma garatay? Dee Habar Awal haddaabay xil ka degeenba, waxba kuma socdaan.
May Saddex nabar, may saddex nabar, saddexda midna lagu garaabi maayo.
Waa saddexdee?
Dagaal kuma socdo oo Samaroon isbedelayaan.
Waa kow.
Goor ay cadhoodaan dee mabay gaadhinoo dowladdiiba imikadan aan kula hadlaya, saacadan aan kula hadlaya, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga, waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Mabay wareejin.
ee Warqadiisa saxiixay soconayso.
Mabay wareejin, laba.
Midna kuwii buurta koray 19 qof baa laga dilay oo ay dowladdu ka dishay. Hal qof oo ay dhibaato u geysatay xukuumaddii Cirranama iman, tan Muuse joogtaana uma geysan. Hal qof oo Habara walana ma dilin. Sidaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante deegaanadooda dagaal ka socdo, dagaal kama socdo. Halkaa hadday nimankii isku xigeen ee Samaroon wax balaayii kama jirto.
Waay.
Haddii nimanka dee dagaal galbeed kaga socdo, tiknikada iyo hawshay samaysanayaan iyo deegaankoodaba inay ilaashadaan dee xaq bay u leeyihiin, waa adoo kale.
Sax, exactly.
Laakiin haddiina balaayaba jirin, dee inay wakhtigeeda la sugaan u baheeday. Inamadaasi way degdegeen iyo abtigiyo anigu waan u ducaynaya una waxaan leeyahay war bal maalinteeda la egta, hadal kale ma oran karaba niyo.
Absolutely, dee xilli wax la mucaaradaba lama gaadhin, xilli jabhad la samaystay lama gaadhin, xilli khaladaad dhaco lama gaadhin, xilli madaxweyne la dhaliilo ama la mucaarido ama la Maba de mabay gaadhin bo, xukuumadna ma jirto.
Maba iman be. Dowladda maxay baa ka xigta? Hadday duminayaan iyo hadday ololinayaan, dowladda waynu ku wada noollay. Hadday cidi duminayso dowlad, tii Muuse la dumin laha miyay duntay?
May.
Miyaad aragtay wax isjiijiidanayo oo wax kastaba lagu kiciyo, wax kastaba isku kiciyo, wax kastaba la isku kiciyo, miyay duntay?
May.
Dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beed maaha.
Waay.
Falaash yaroo inan isideetana maaha.
Sax.
Bilaal yaroo aad nafar beriisa lagugu keenayna maaha. Waxani waa dowlad dhan oo 30 sannadood jirtay, maamul dhan oo jiray weeye.
Exactly.
Markaa ninka macaaridka waa u furan yahay, hawshuna waa u furantay dadka, laakiin waxa leeyahay war qolo walayba dadka waxbaa laga bartaaye, la suga dowladda cusub macaaridkeeda, arrintaasa leeyahay.
Gobonimo waayo waa
Laakiin aniguna dowladda kaama xigo, Burcaawine kaama xigo, cidina dowladdan ummadda wadaleba, saraakiisha ugu badan iyo wasiirada daakhiliga iyo jana waxaa la imanka maqlayay wasiirka arrimaha guduhu, dee waxaabuu noqonayaaba nin Sacad Muusaahe, dee markaa waxa weye iska celiya.
Waayo, xaq bay u yeelanayaan, adeero. Waxa weeye waa arrimaha gudaha dee dabadii berigii hore iminka iyo maaliyaddii, waxa maaliyadda ciidan kalaynu siinaynaaba, gudahana ha qaataan, dabadana annaga qaadan nabadee wuxuu waa saami.
Ha, markaa dadkii waxa ku dhacay ummaddaan u sheegaya waan waxa laysku hayo, waxa laysku yahay ka weyn, waxa laysku yahay ayaa ka weyn, qarannimadaa ka weyn, nabaddaa ka weyn, dadnimadaa ka weyn.
Karaamadaa ka weyn, sharaftaa ka weyn, cisigaa ka weyn. Macaaridka dowladdana waa la ogoliyey. Shaydaankan iska naara baan leeyahay. Aadna waan kuu salaamaya, adeeray.
Absolutely. Haye adeer, salaamullah. Dee barnaamijkaad wadatee askagaa soo qabanay. Haye adeer, haye. Wuu ka baxaya, eeg, lifeka wuu xidhaya baabulaahi, kor buu turay.
Haa, waa anigu waan iskaba tegaya, waan tukanayaa. Habar Jeclay, nabadgelyo. Habar Jeclay, I love you.
Hay.
Historygan hayo tolkan Isaaqaanan kala dilin anugu. Nin wax la hadha baanay anugu, nin Habar Jeclo jecel baanay anugu, Habar Awal jecel baanay anugu, Isaaq inuu runta isku sheego jecel baanay, dadku wada joogaan baanay. Haddana maalin walba nin ii Isaaqa oo aanu ilmaadirnibaad iga eryeysaa, oo magaaladii cimaarada iiga dhisaya, oo magaaladii degaya, oo caasimadii ii qurxinaya, oo in adeerkaya, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa. Maxay Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa aniga iga qaadaya? Waa ilmaadeeraday, waaba la cunaya. War Ilaahay arsaaqada ugu badan haydin siiyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. War Ilaahay arsaaqada ugu badan haydin siiyo Arabo, waa la cunayaa. War Ilaahay arsaaqada ugu badan haydin siiyo Ciise Muusow. War Ilaahay arsaaqada ugu badan haydin siiyo Sacad Muusow. War Ilaahay arsaaqada ugu badan haydin siiyo Samaroone. Dadka sow dad ma aha? Xidid iyo xigaal beli maxaan adna maxaad raganimo ka dhigata? May waxa weeye waa ini reer Kulmiye ummadda qabyaaladu baa ku kala dishaan. War noo kaalaya oo caasimadda nala dega. War noo kaalaya oo dhulka naga iibsada. War noo kaalaya oo nala shaheeya. War noo kaalaya oo caasimadda camira. Maqaaxidii ugu horraysana annaga ahayn, idinkamana lihin. 32 suldaanna bartanka Hargeysa ku aasan yihin, idinkama lihin. Haddaanad adaan wax kugu hayo inaad arkaya, adaan kugu tiirsano inaad arkaya, adaynu dalka iyo diintaba wada leenahay. Haa, noo kaalaya haddaanu Garxajisnahay. Isaaqow noolow noo kaalaya, Ayuubow noo kaalaya, Arabow noo yahay, in Samaroonay noo kaalaya, Soomaalida kale ee ku busaarasata meelahaasay noo kaalay oo caasimadda soo dega. Gurigiinnu waa amni, annagaa qaadina amnigiisa. Ka dhisa daantayda, daantayda ka dhiso. Faylkaagana noo dhiib, annaga hayso, deg, noo kaalay, ka shaqaysa magaalada Ilaahay, amniga waddankuun ilaasho, gurigaagana ka dhiso. Soomaali kastaa daatay. Adna waxaad ka sheekaynaysaa nin reer Sheekh Isxaaqa oo landheera ah oo Habar Jeclaa ama reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa baad ku leedahay Hargeysa annagaa degnay, ma degaan, way noo yimaadeen. War waxaasi waa ceeb, waa ceeb weeye. Lafcan baa nala deganaa, Sheekh Bashiir baa nala deganaa, waxaan aqoonahay baanu ka faa'idin. Xashiish baa nala deganaa, 70,000 oo sikadood lahaa. In adeerkay buu ahaa, nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa buu ahaa oo Yaasufa. 70 qof baa uu shaqayn jiray oo ummadda ah, maal iyo moodba waa lala lahaa. Maxamed Xasadele baa joogay oo joog. War ummaddu dadku waa isku mide. Waxaan ma Kulmiyaa idinkaga tegey? Qodxaan ma Kulmiyaa idinkaga tegey? Cuqdadan ma Kulmiyaa idinkaga tagtay? Yaa idinku yidhi caasimadda Hargeysa ayay qaarna leeyihin, qaarna ayna lahayn? War way leeyihin oon cidina ka daar badnayn, cidina ayna ka dhul badnayn, cidina ay leena. Dhista magaalada, noo kaalaya. Adiguna annagoo ku arkayna baad doonaysaa, annagoo ku arkaynoo nin Garxaajisa ah oo laba iyo suldaan Suldaan Maxamed ugu dambeeyey Hargeysa bartikay ku hiisinayo Garxaajisa ayaan annagoo ku arkaynaa nin Garxaajisa ku leeday oo Habaryoonisa Hargeysa malaha. Sow kan walaalkii ku aasan, sow kan Qaasin ku aasan, sow kan Cabdalle ku aasan, sow kan Kaliil ku aasan, sow kan Sugulle suldaankoodii ku aasan. Xaggay dadku tegayaane? Maad naga xishoonaynba? Ummadda caabuqa iyo xanuunka in la kala geliyo ma aha, walaalayaal. Waxaan halkan u soo galay waxa weeye, nin kastoo imaqlayo aniga saabax baan iga taha, nin kastoo imaqlayowna hadalkan aan kugula hadlayo waa kii suldada. War caasimadda Hargeysa ummadda kama lihin, reer Sheekh Isxaaqna weliba kama lihin, Habar Jecle kama lihin, Saciid Garxaajisna kama lihin, Samaroonna kama lihin. Tolkiya weeyi, waa dherga oo hawaayina. Ilaahay waxaa idin siiye ayaa dadka la yidhaa. Maxaa xumaantoona idinku saliday iyo balaayo iyo baaska iyo waxa baase la qaadanay?
Iyo cuqdada iyo xumaanta ay taraysa maxay tari? Maxay walaal taraysa? Intaad maanta o dhan naxli ka sheekayso, maxaa taraysa? War dadku waa tol iyo xidid iyo xigaal. Caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inanka reer Daahir ee Balidhiig jooga, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland isagaa le niyow. Nin reer Sheekh Isxaaq oo Landheera weeye. Inanka Biciido ee Qorilugud jooga ama ninka Cumar ee jooga in faranta.